Warbixin ay soo saartay hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn maanta oo Isniin ayaa shaaca ka qaaday in musiibo bani'aadinimo ay ka jirto dalka Suudaan oo ay sababeen dagaalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada taageerada degdega ay ku hayaan muwaadiniinta, sida dil, jirdil iyo tacdiyo galmo, iyadoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Warbixin ciwaan looga dhigay dagaalka ka dhanka khatarta aadanaha iyo iskahorimaadiyada rabshadaha ka jira Suudaan ayaa ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waxay ku sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo xogaga taageerada degdega iyo taageerayaashooda ay dhibaato aad u ba'an ku hayaan dadka ku nool guud ahaan dalka Suudaan. Warbixinta ayaana lagu sheegay in dagaalka ka socda dalka Suudaan uu horseeday burbur ku yimi ilaalinta rayidka ah, iyadoo bulshooyinka deegaanka ay la kulmayaan tacadiyo aan loo meel dayin, jirdil, tacadiyo ka dhana galmada, iyadoo ay socdaan weerarada lagu hayo shaqaalaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka. Warbixin ay soo gudbiyeen markhaatiyaasha shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa ka badbaaday, kuwaasoo ka sheekeeyey naxdinta ay ku arkeen iyagoo kasoo cararay goobihii dagaalka ka socday. Dhanka kale, Moscow ayaa ku dhawaaqday inay soo riday 75 diyaaradood aan kuwa duuliyaha lahayn oo Ukraine kusoo bartilmaameysatay dhulka Ruushka fiidnimadii Axaddii ilaa subaxnimadii Isniintii, halka ila maxalli ay sheegeen in weerarada ay khasaare u geysteen warshad saliidda sifaysa oo Ruushka leeyahay magaalada Tuapse ee duleedka Badda Madow. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay in difaaceeda cirka ay qabteen ay burburiyeen 47 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo dul hehaabayay gobolka Rostov. Waxaa kaloo la burburiyey 17 diyaaradood oo dul hehaabayay badda Asuuf iyo badda Madow iyo 8 diyaaradood oo dul marayay gobolka Krasnodar. Marka lagu daro difaaca Ruushka oo ka hortagay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku sugnaa cirka gobolka Belgorod, sida laga soo xigtay hadalka wasaaradda. Warbixinta Ruushka ayaana sheegaysa in qaraxyo isxiga laga maqlayay agagaarka warshada sifaysa saliidda subaxnimadii hore ee maanta. Ugu dambeyntii, dhowr wadan oo Carbeed ayaa cambaareeyay duqeymaha cirka Israa'iil ay ku hayaan Yemen, iyaga oo ka digay saameynta ay ku yeelanayso xaaladda ammaanka gobolka iyo dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka muddada 10-ka bilood ah Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Israa'iil ayaana weerar cirka ku qaaday dekada Xudeyda ee galbeedka Yemen fiidnimadii Sabtidii, iyadoo beegsatay haamanka shidaalka iyo xarunta korontada, waxaana ku dhintay 6 qof, 3 kalena waa la la'yahay, waxaana ku dhaawacmay 83 qof, sida ay sheegtay kooxda Xuutiyiinta. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weeraradani ku tilmaamay mid jawaab u ahaa weerarkii aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ay Xuutiyiinta ku qaadeen Tel Aviv subaxnimadii Jimcihii, halkaasi oo ay ku dileen hal Israa'iil, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Algeria ayaana shalay si adag u cambaareysay gardarrada Israa'iil ay ku hayso gobolka, waxayna beesha caalamka ugu baaqday in mas'uuliyaddeeda gartaan oo Israa'iil la xisaabtamaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.